Sida ay xaqiijiyeen warbaahinta maxalliga ah ee ku sugan gobolka Tigray iyo warbaahinta gudaha Itoobiyaba, diyaaradaha dagaalka ee loo yaqaana jetka, diyaaradaha qaada xamuulka militariga ee loo yaqaana helicopterka iyo diyaarado kale oo shixnad militari oo aada u fara badan wada ayaa inta badan lagu arkay gobolka Tigray. Magaalooyinka Shire, Shareero, Aksum, Baadhame, Salambasa iyo deegaano kale oo ka tirsan gobolka Tigray ayaa la xaqiijiyey in diyaaradaha jetka ee dagaalka ee militariga habeenkii xalay ahaa ay dul hehaabahayeen magaalooyinkaasi. Maanta oo Isniin ah gelinkii dambe ayaa sidoo kale la sheegay in diyaaradahaasi lagu arkay qaybo badan oo ka tirsan gobolka Tigreega. Dowladda federaalka Itoobiya ilaa iyo hadda wax wara arrintaasi kama aysan soo saarin, sidoo kale Eritrea kama aysan hadlin. Balse Haylu Kabadhe oo ka mid ah hogaaminta gobolkaasi ayaa xaqiijiyey in diyaaradahan dagaalka ee loo yaqaana jetka lagu arkay inta badan magaalooyinka gobolka Tigray ayagoo dul hehaabahaya. Inkastoo aan la aqoonin sababta rasmiga ee ka dambaysa in diyaaradahaasi ay yimaadaan gobolka Tigray, haddana dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda ayaa arrintani ku macneeyey kala fogaanshaha Abiy Axmed iyo Isiyaas Afaweerki, madaxweynaha dalka Eritrea. Dhinaca kale, warar aan la xaqiijinin ayaa xusahaya in safiirkii dalka Eritrea u fadhiyey magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya uu ra-iisul wasaaraha Itoobiya u diray magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea si uu oola kulmo madaxweynihii soo magacaabay ee Isiyaas Afaweerki. Dhambaalka u dhiibay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed safiirkii dalka Eritrea u fadhiyey magaalada Addis Ababa ayaa lagu sheegay in uu yahay in la xoojiyo nabadda labada dal, sidoo kalena la ilaaliyo wax kasta oo keeni kara xasaasiyad iyo isku dhac dhex mara labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya. Eritrea iyo Itoobiya oo muddo 30 sano ah ay ka dhexaysay colaad ayaa heshiiyey 2018-kii kadib markuu yimaaday ra-iisul wasaare Abiy Axmed, sidoo kalena jamhadihii saldhigyada ku lahaa dalka Eritrea ay heshiis la galeen dalka Itoobiya. Abiy Axmed waxa uu sheegay inay ka go-an tahay in Eritrea iyo Itoobiya la hagaajiyey cilaaqaadkooda. Kadibna Eritrea iyo Itoobiya ayaa wada galay dagaalkii waqooyiga ee Tigreega ka dhanka ahaa. Balse xaaladdu waxay isbeddeshay kadib markii ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu heshiis la galay xogagii TPLF. Arrintaasi oo lagu sheegay in madaxweynaha dalka Eritrea Isiyaas Afaweerki uu u arkahayay mid khatar ku ah dalkiisa iyo dadkiisa, sidoo kalena Tigreegu ay mar walba isku diyaarin doonaan aargudasho iyo in ay dagaal ku qaadaan dalka Eritrea. Intaasi wixii ka dambeeyey waxaa soo baxahayay xansi la xidhiidha in Isiyaas Afaweerki uu garab iyo gaashaanba u yahay xoogaga Amxaarada, sidoo kalena uu hub fara badan siiyey, iyadoo dhinac kale lagu xamanhayey in uu ciidamo fara badan u tababaray xoogaga Amxaarada. Iyadoo arrintaasi ay jirtayna waxaa bataatanba go-ay xidhiidhka Abiy Axmed iyo Isiyaas Afaweerki. Booqashadooda magaalooyinka Addis Ababa iyo sidoo kale Casmara ayaa la waayay. Dhinaca kalena labada dhinac ma jirin wax war ah oo la xidhiidha xaaladii heshiis ee Tigreega oo ka soo baxay, maadaama Eritriyaanku ay qayb ka hayaan dagaalka. Dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda Itoobiya ayaana sheegay in Isiyaas Afaweerki iyo Tigreegu ay aada u kala fog yihiin, sidaa darteedna uusan aqbalaynin inuu wax heshiisa la galo Tigreega, sidoo kalena Abiy Axmed iyo asagoo ay kala furan doonaan, maadaama Abiy Axmed uu heshiis la galay xogaga Tigreega. Haddaba xogtan hadda kusoo aadaysa in ciidamada cirka dalka Eritrea ay gudaha usoo galeen inta badan gobolka Tigreega, sidoo kalena lagu arkahayo diyaaradaha dagaalka, ayaa sii murginaysa xaaladda nabadeed ee u dhexaysa dalalka Eritrea iyo Itoobiya. Waxaana laga cabsi qabaa in dhinacyadu ay iskaga hor imaadaan dagaal aan la ogeyn natiijadiisu waxay ku dambayn doonto. Haddaba haddii Itoobiya iyo Eritrea xilligani ay dagaal wada galaan, maxaa dhici kara? Sidaynu ognahay, Itoobiya dagaalkii waqooyiga waxay ku weyday kumanaan ka tirsan ciidankeedii militariga ahaa ee loo yaqaanay Libaaxyada Geeska. Sidoo kale Itoobiya ciidanka hadda u dhisan waa dhalinyaro la aruuriyey wixii ka dambeeyey dagaalkii waqooyiga, kuwaas oo aan u diyaarsanayn dagaalada, xaaladda adag, ismarinwaaga iyo sidoo kale baahida marka lagu sugan yahay furimaha dagaalka. Dhinaca kale, Itoobiya gudaheeda waxaa ka jirta kala qaybsanaan, kala shaki, oo haddaba waxaa soo baxday in Amxaarada oo ku dheganayd nidaamka Ethoobiyaanimada ay ku dhawaaqahayaan inay ka go-aan Itoobiya inteeda kale, waxayna sheegteen deegaano ka tirsan Benishangul, Canfarta, Tigreega, Wallaaga iyo sidoo kale magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Taana waxay keenaysaa inay sii kala fogaadaan Amxaarada iyo xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed, Amxaarada iyo dhammaanba qoomiyadaha ama kilalada ku teedsan. Halkan Itoobiya waxaa kaga imanaya dhaawac xooggan oo Amxaaradu haddii Eritrea iyo Itoobiya isku dhacaan waxay la safan doonaan Eritriyaanka. Tigreega oo ah gobolka xuduudda la leh dalka Eritrea xilligan wuxuu ahaa midka ay ka socotay muddada 2da sana dagaalka, waxaana ka dhacay burbur, halaag iyo sidoo kale khasaare aada u xooggan. Mana jiraan dad hadda aada u badan oo lagu xisaabtamo oo ku nool gobolkaasi. Dadka Tigreeguna weli waxay cabsi ka qabaan ciidamada militariga Itoobiya. Sidoo kale haddii dagaal uu qarxo, iskuma hadlayn kara Abiy Axmed, mana tegi karo goobaha furimaha, sababtoo ah waxaa laga yaabaa in Tigreegu ay fursad u arkaan in Abiy Axmed oo meesha ka baxa ay guul u tahay. Taana waxay culays iyo caqabad ku noqonaysaa dowladda Itoobiya. Soo duuduubo, Itoobiya dagaal ay xilligan la gashay Eritrea wax guula kama gaadhi karto. Sidoo kalena waxaa ku dhici doona burbur aada u xoogan. Haddana waxaaba soo baxahaya in waddanka gaajo looga dhimanhaya kadib markii hay-adda Qaramada Midoobey oo sheegtay in musuq maasuq, wax isdabamarin iyo xatooyo ka dhacday gudaha dalka la joojiyey gargaarkii biniaadantinimo ee soo gaari jiray. Dhinaca Eritrea, Eritrea muddo 2 sano ah waxay qayb ka ahayd dagaalkii uu ku jiray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada Eritreyaankuna waxay inta badan gudaha usoo galeen dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanada Amxarada, Canfarta iyo sidoo kale deegaanka Tigreega. Sidoo kale ciidamo Eritreyaan oo aada u fara badan ayaa la sheegi jiray inay ku sugan yihiin magaalada Addis Ababa. Taana waxay sahlaysaa in Eritriyaanku ay helaan xogta iyo xaqaa'iqa dhabta ah ee military ee gudaha dalka Itoobiya. Abiy Axmedna wuxuu kala kulmi karaa dhabarjab aada u xoogan. Sidoo kale waxaa la heli karaa sirihiisa, qorshayaashiisa iyo duulaan kasta oo uu ku qaadayo dalka Eritrea. Isiyaas Afwerki oo ah keligii taliye, shacabkiisa inta badanna ay yihiin military, fursad wuxuu u arkaa dagaal uu Itoobiya ku qaado, wuxuuna garab ka helaya dhinaca Amxaarada. Taana waxay sahlaysaa in Isiyaas Afwerki oo shacabka Eritriyaanku ay aada hadda u naceen uu helo fursad labaad oo uu dadkaasi uu kusii xukumo. Waxaana la sheegaa kuwa macangaga ah ama digteetarada marka ay dadku ka daalaan, sidoo kalena la fahmo in ay horseed ka noqdaan in dalkooda ay geliyaan dagaal. Taana Isiyaas Afwerki waxaa loo arkaa inay u tahay guul. Mandaqadda aynu ku noolnahay ee Geeska Afrika sanooyinka u dambeeyey waxaa ka taagnaa xaalado xunxun oo dagaal, iska horimaadyo, jamhado iyo isku dhacyo. Soomaaliya muddo 30 sana waa burbursan tahay. Sidoo kale waxaa ka jira ururo argagixiso ah, kuwaasoo caalamku muddo buu la dagaalamayay. Itoobiya iyo Suudaan iskuma wanaagsano. Ciidamada Itoobiyana dhowr jeer waxay weerareen dalka Suudaan. Sidoo kale Suudaan waxay qabsatay gobolka Alfashaqa oo Itoobiya ay lahayd. Dowladda Masar waxay sidoo kale cadaadis saaraysaa Itoobiya, waxayna u aragtaa in Itoobiya oo burburta ay fursad u tahay biyo xidheenka Nile iyo in Itoobiya ay cid kasta oo ku kacaysa qayb kala qaadato. Haddaba dagaal dhex mara Eritrea iyo Itoobiya wuxuu noqon doonaa mid saameyn xoogan ku yeesha mandaqada aynu ku noolnahay Geeska Afrika. Sidoo kale labada wadanba waxay sahlaysaa inay ku burburaan. Marka la isku soo xooriyo, xaaladda Itoobiya iyo Eritrea hadda way sii xumaanaysaa. Isiyaas Afwerki iyo Abiy Axmedna mindiyaha ayay isu lisanayaan. Diyaaradahan milatariga ee dul heehaabahaya inta badan gobolka Tigreegana waxay sahli doonaan in uu yimaado gacanka hadal dhex mara labada dal ee Eritrea iyo Itoobiya. Laakiin ilaa iyo hadda Abiy Axmed, Isiyaas Afwerki iyo Getachew Reda oo ah madaxweynaha gobolka Tigray waa ay ka aaminsan yihiin ciidamadan faraha badan iyo diyaaradahan dul heehaabahaya gobolka Tigray. Haddaba adigu sideed u aragtaa diyaaradahan dul heehaabahaya gobolka Tigray, daandaansiga Eritrea, awoodda Itoobiya maanta, dagaal ka dhex qarxa labada dal, Amxaaradan ku baaqday Jamhuuriyadda madaxa bannaan iyo mustaqbalka Itoobiya? Fikirkaada iyo aragtidaada nagula wadaag halka hoose ee faallada. Xaaladda Itoobiya iyo wixii kasoo cusboonaado waxaad kala socon doontaan halkan waa Toos TV. Aniguna waa Sayid Faahiye. Tan iyo intaan kulmi doono barnamij kala mid waxaan kaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.